Manchester City ta ku dhacday caawa, alla wuxuu guuldaro xanuun badneedaa. City oo ku dhow inay macsalaameysay Champions League. Paris Saint Germain caawa afarta gool ay ku badisay, xitaa inay lix gool ku dhalisay u qalintay, sababtoo ah lix gool garoonku ay ka dhaliyeen, laakiin laba gool VAR ka diiday. Soo dhowaada, halkee wax ka qaldanaya? Arsenal oo guuleysatay, sidoo kale Real Madrid oo diiday inay Champions League ka harto. Marka hore aa ku hormaro Manchester City, Guardiola iyo xertiisa iyo kulankii PSG caawa. Qaybta hore wuxuu ahaa ciyaar caajis ah oo labada kooxood banooni markay qabsadaan baas baas keliya ahayn, laakiin aan attack badan lahayn. Qaybtii labaad waxay u muuqatay in labada macalinba ay dareemeen inay ciyaartu caajis tahay ee isbeddel sameeyaan. Guardiola garoonka wuxuu soo geliyey ninkii ahaa Grealish, wuxuu Savinho garoonka saaray, halka ninkan kalena sidoo kale wuxuu keensaday Rico Lewis. Wuxuu kaga cabsaday inuu red card ka qaato ninkii Dias ahaa uu garoonka saaray. Laba bedelo sidaa ku samaystay, halka Enrique oo PSG hogaaminayana uu garoonka soo geliyey Cusmaan Dembele, ooba qalad ahayd inuu benchiga geliyo. Cusmaan Dembele imaaday. City bedeladeedii way shaqeeyeen. Grealishaaba goolka koobaad dhaliyaba half time markii wax yar socotaba, kubad ay soo tufteen, uu soo tufta goolhayaha Paris Saint-Germain. Goolkaa kadib isla markii gool kala imaaday oo daafaca ku dhex noqnoqotay, ninkii Haaland ahaayee meel cidlaa ugu tagtay, shax, 2-0. Waxaa la isdhahaa bis, Guardiola caawa waa badi, waa soo baxay. Ninkii odayga ahaa ee Enrique ahaa fadhiga wuxuu ka kiciyey nambar 9, qadka dhexe saddex saayaa ku jirtay, mid burburi. War aniga qadkiisa dhex gacana u taagay wiilashan Burtuqiiska. Vitinha, warta Vitinha waa world class player waay. Pedrigii xalay aan arkayo isoo xasuusiyey Vitinha. Kalsoonida afartan nin oo banooni ku dhex qaadanayo Paris caawa inay kubadda ku raaxaysatay guulaysatana Vitinha sabab u ahaa. Sidoo kale yaan iloobin wiilka kale yiriiska ah ee Joao Neves oo isagoo goolka saddexaad ee guusha dhalin doono. World class waayo wiilkaas yarkaa, waana da'yar yahay, 20-ka intaa lama gaarin, iyo siduu u ciyaaraya caqligiisa isma laha. Labadaas gool City wixii ka dambeeyey, City ciqaabaa u bilaabatay. Isla markiiba waa kanaa Barcola banaanka soo dhigay, Cusmaan Dembele 2-1 ka dhigay. City waa jabeen, gadaale u carareen. Dias waa la dareemay gadaal markuu ka saaray inay dhibaato ku imaatay. Laba gool iyo goolay noqotay. Weli strikerkii u taagnaa ninka Ororino garoonka soo geliyo iyo yar kaloo Zeri laho number 10, iyagoo weli soo gelin, isla ilbiriqsi kale waa kanaa birtaa waxaa ku dhuftay Duwe, Barcola la labeeyey, 2-2 ciyaartii. Ma ceshanin weerarkiisii, ma fariisin, gala garoonka oo dhahay hala cadaaba City. 2-2 sooma ciyaartu waa balance. City laba gool ayada ka hormartay. Guardiola maxaa laga rabay? Aweeyaa tahay, qadkii dhaxaaska furin. Gundogan Gundoganka hore maaha. Kovacic iyo Bruno garoonka markuu ka saaray ee ciyaarta ka dhiman, Makateega u keenay iyo ninkii ahaa Gundogan, ma aragteen adinku markii la keenay kadib? Maya, lama arkin. Garoonka Bernardo Silva waxba ku haynin, iska bixi. Ugu yaraan wuxuu u baahnaay si uu laba saay inuu ciyaarta laba saay ka dhigto, sababtoo raggaan laba saay ay dheelayaan, Navas iyo Vitinha kubadda iyagaa ka maamulayo kasoo hayaan. Wuxuu u baahnaay aad Gundogan inuu kusoo darsato, De Bruyne 10 ka dhigo, iska bixi Bernardo Silva. Kulankii maalin hore lixda gool City ku badinaysay, Bernardo Silva ma joogin. Labadaas ninaa dhexda u dheelaysan iyo De Bruyne. De Bruyne free u ahaa, fursadahay abuuraya ma malay kartid. Isagaa isqalda odayga. Odayga siday naagtii uu u furaba banoonigu ku xanuunsada odayga. Soo baxuu yiri Gundoganaa dhexda ingelaya. Isla markii waa tanaaba weerar aan kala joogsi lahayn, kubad soo qaldid. City waqtigaasaaba weerar ugu dambeydaba inay is arkaanba goolhayaa waqtigaasaa ugu dambeeyey. Sidoo kale wuxuu is dhahay balniyow dhibaatadu waa difaacee, ninkii Stones ahay keen ee xariifkan duwaa ku qasboosid ee Portugiiska iska bixi. Waa sameeyey tii, wuu bixiyey. Stonesaa soo galay. Stones markuu soo galay free kickaa yaallo. Fiiriyaa City in leadership lahayn, hoggaan lahayn. Daafac markii la yidhahdo, weliba set piece markii la qaadayo, ninka hogaamiyo waa ninka odaga ahay Dias. Dias waa ninka isku xiro, inta raaca, inta raaca, inta raacda. Ma jirin wax hogaamin ah. Gundogan garoon ku jiraa, Haaland garoonka ku jiraa, hogaamin ma leh. Maxaa dhacaya marka? Navas meel cidlaahu taagnaaba, gacantu saas u taaganay, anaa ujeedo banooniga haddii si saxa loogu geeyaan dhah, ninkaas shabaqiisu sax waa. Isla markii waa kanaa cross qurux badan aa goosha horteeda loo dhigay. Hoohe oo dhahaye 3-2. Gool kale ciyaalka dhaliyeen, waa laga diiday, offside laga dhahay. Wax walba mid kale dhaliyeen, offside laga dhahay. Intaa ma lagu sii daayo waa marka Guardiola? Maya.
Iyagoo Paris ay gool leedahay, haddana waxaa threat ahayd oo halis ahayd weerarkooda. Weli Paris Germaana halis ahayd. Citydii la rabo do or die inay ciyaarto waaba qabowdaaba, isku xir male, wuu dumay daaficii iyo weerarkii. Qadka dhexe wuxuu noqday maxaa ii dhiibatay. Intaa ka bacdi ma sii quusanin, kubad lagu loolamay aa ninkii Gvardiol ahaa garabka ku celish. Hofseeduu jooga Ramoska, laakiin shaqadaada qabsa adi. Waxaa jiraan faaraa jiro, waa lagaa diidaa ama waa lagu yeelaa. Waa qaatay, dalqaduu ka geliyey, 4-2, layskuma soo laabanin xitaa. Guardiola basidiisoo xoqda leh waa iska baxay. Wuxuu taagan yahay naag la'aan waa dhigeen kuwaan, guulna ma hayno, wax ka daran waxaas ma jiraan. Waa maya. Ninka odayga naagtiisa waxay kaga tagtay ku dacweysay fursad nama siiyo, banooni loo ka fakeraa. Xaafadda hadduu imaada inay miiska cashada loo geeyo, tactical uu qorayaa. Wuxuu taagan yahay Foden inuu inta kasoo galo waaye, De Bruyne saan u boos qaato waaye, halna saan loogu keeno waaye, saas luuqaas u dhaliyo. Xaafadda xitaa markuu imaado oday kubaddii caadi ugu xanuunsaday micnaha Guardiola. Taa marka xaafaddii ma masaaciday? Waa may. Haddaba Guardiola draw xitaa waa ku haraan Champions League. Anaa ku dhahay, 7 kulan ciyaareen, sideed dhibcood ay leeyihiin. Draw waa ku haraan, inay badiyaan keliya play off ku aadaan. Parisna waa isbadbaadisay. Hambal yaa leeyahay PSG. Sidoo kale caawa ciyaaro kale xiiso badanaa dhaceen. Arsenal gurigeeday waxay ku qabteen koox ka imaatay Griiga miyaa maaqaan mase Croatia ka imaatay qabteen, saddex goolay kaga badiyeen. Declan Rice oo goololiya arkayay, Havertz alaabahan waa ku tuurtaa. Havertz waa ii jeedinuu leeyahay, macnaha waa jooga aniga. Goolkii saddexaadna waxaa u dhaliyey Odegaard. Saddexdaas goole Arsenal gurigooda ayagoo joogaan ku badiyeen. Yacni waa soo baxeen Arsenal, si style ayagana u soo baxeen. Maxaa kuu soo haray? Kooxdii Yurub Champions Leaguean difaacanaysay, Real Madrid, oo shaki la gelinaya muddo yar ka hor oo la lahaa Real Madrid Champions League amay ka hartaa, ciddaan wax kalaba ma quutaanba, Champions League loo quutaanba. Caawa shan goolay ku badiyeen, weliba saddexdii weerarka ahayd caawa waa raaxaysteen. Rodrigo caawa waa u saarneed, laba gool isagaa dhaliyey. Vini Jr laba kaloo dhaliyey. Mbappe waa iskugu aadantahay. Mbappe maalmaha ma hor istaagi kartid. Mbappe gool dhaliyihiisu kusoo laabtay, kalsoonidiisuu helay. Haddeertaan wuxuu saacidi karaa Real Madrid koobka u dagaalamaysane, door muhiim oo ka qaadan doonaa. Keliya waa inuu dejiyaa qorshe ninka Ancelotti ah, kulamada waaweyn markuu dheelayo saddexdaa nin garoon la gashan. Haddii uu mid ka tanaasulo uu dhexda afartiisa dhex ka dhigto raacasho leh, nimankan wax u raaci maayaan. Markaas kulamada waaweyn wuu guuleysan karaa. Halkaas cilad bisa kulamada waaweyn socdo, laakiin kulamada yararka waxba kala reeban, saddexdooda wada geli, sababtoo ah kooxda yar ayadaa kaa cabsanaysa, difaac kaa tahay. Real Madrid hambal yaalaya marka waa guuleysteen, horey usoo socdeen. Arsenal hambalyo. Manchester City waa soo laabteen, frustration ayagoo ku jiro. Chelsea caawa daawanayeen. Xataa Premier League waa lisayaa, inkastoo City xoogaa neefteedii soo laabatay, haddana Guardiola kula mar walba wuu isqaldo, ciyaarta ka jeeban tahay. Wasaaxiib yaal, habeen wanaagsan.